Dhex yaala dooxa Hargeysa sidaa u kala jeexa, xaggaa wixii ka saaran iyaga calankooda ka taaganaya, xaggaa wixii ka saaran anagaa ka taaganayna, ma garata?
Dee buundada hiliblaha keliya idiin soo maray, ma idinkaa wax kale uga baahan ba idinku?
Haa, ma garata inaad maca hiliblaha laftigiisa imika ma rabno, makiimadaanu keensanay hilibka badiirka nooga saaraya.
Hilibka Waay.
Ma fahamtay?
Waay.
Inaadeer markaas in badan baanu wax ka shaqaynay, aan run iyo beenba wax wadwadnay oonu Somalilandta gurnay, ma garata?
Haye.
Somalilandna dee haddii aan eberba ay tahay oo dad jaahil oo Ilaahay saxaro ku nooleeyey, dee islama jaan qaadi karno. Marka inaadeer annagu subeerawalnimadayadii baa naga badnaatay. Maxaan leeyahay, 7000 oo inan baa iminka halkaa u baxay oo qoryahoodii iyo hubkoodii, hubkii soo degi jiray ee loo lahaa aanu lahayn Laascaanood baa hubkii waxaa furtay Gooja Caddaa lagu furto, hub baa noo soo degayay inaad halkaasaanu kala wareegayno, meel baanu dhiganaynay, ma garat?
Maya, anaaba ka war haya taa, anaaba ka war, waa xaqiiqi, waa xaqiiqi.
Ciidamadii haa, waxa laaliyo wixii ciidan Itoobiya la geeyey ee lasoo tababarayay inaad anagun bay haayeen, ma fahamtay?
Haa. Haye.
Ciidamadii la tababaray midnaba jiida lama keenin, halkaasaa la fadhiisiiyo, hubkii baa laag fadhiisiiyey intuu Muuse dalka haystay, ma garatay?
Haye. Waay.
Marka inaadeer anagu waanu go'aan baanu qaadanay.
Haye.
Odayga yara xunee naga hor yimaadana madaxaasaan wallahi ka calaamadinana. Caawaba rag baa odayaal baa soo hadlo, waxay dhahdeen niyo anagu dadkaa baxay shaqa kuma lihin, dad aanu anagu u tegi karna maaha, idinku u taga, ma garatay?
Waay.
Marka inaadeer anagu mucaarad ma nihin ee state baanu samaysanaynaa inaadeer Subeer Awal state, dad isku filan baanu nahay anagu, cidna wax la wadaagi kara, cidna wax ku darsan kara.
Waay.
Maxay ku darsanayaan dadka iyagu?
Waay.
Saxaray ku nool yihiin.
Maya, dee idinku haa, inaadeer aan kaa dhex galo, inaadeer adaas kuu sii wadanaya boqoradda waxa kuugu qoran boqoradda saaxiib.
Ku soco, ku soco.
Haa, waayahay inaadeer, horta anigu waxaanu aaminsannahay dowladdan Garxajis 6 bilood baan anagu u qabannay, weliba ka yar baan anagu u qabannay. Waay dheh, annagu horta marka ugu horreysa cidda soo cadaab reerkan horta Muuse cidda khiyaantay ninkii halkaa u hiilinayo maalin walba horta waa qoladan Habar Jeclo. Xaqiiqda markaan eegno, Habar Jeclo ninkaasi naf iyo maalba wuu duldhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo. Ninkaasi wax allaale wax xitaa waa ninka u ogolaaday iyaguna jabhad samaystaan, dadka kaloo dhan isagoo u diidanaa, laakiin qolada khiyaanta horta waa isaga.
Haa,
Waaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankan dowladdan Garxajis 6 bilood baana anagu u qaban, waana kuu sababaynayaa inaad horta waa mahadsantahay inaad soo dhowow boqoradaay.
ku soco, ku soco, ma inaadeer ku soco, wallaahi fikradaha isweydaarsanayna.
Ninka la yiraahda arag ha arag weerar waan hayaa, isaga laftarkiisa xidhiir baanu leenahay. Ninkaasi waa mujaahid weyn, waa nin adag, waa nin howlo badan.
Araboore de waa inankaan kuu sheegayey, waa dadkaan halganka ku wada jirnay.
Haa, aad u weyn ninkaasi, waa nin ma garanaysaa aad u furfuran oo waxa weeye hadda dee wax badan buuba isku dubaritay oo waxa weeye dee madaxweyne soo sharxa baan dhahaynaa maalin dhow. Waa meesha qabsay ilaa meesha.
Inaadeer haa, qolkayga iyo qolkiisa weeyaan qolalka ciidamada laga qoraaye.
Haa, marka runtii arag weerar waanu isnaqaanaa, nin aan dhegeysto weeye, qolkiisana inta badan waa tagaa. Horta anagu inaadeer xagga yaga 6 bilood baanu qabanay. Horta inaadeer reerkan aad meesha hadda yimi waa reer gaajaysan. Maalintii ugu horreysay reerkaasi 32 sanay annaga waxayna lahaayeen waana la baabiiyey, saaqnimaa nagu gumeeyey ilaa iyo 94-ta ilaa maanta guryahayaga joogi jiray. Been wallaahi inaanan ka sheegin, xaqiiq wey.
Waan ognay.
Ilaa magacyada waa kuwa lab.
Ee, soo qabo, soo qabo niyo inankaa soo qabo.
Waaya, waan soo qabanaya, asxaab badan baan soo qabanaya, ay suga marka inaade.
Waa tiimkayga, waa tiimkayga soo
Waaya, warba shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, laan dheerayaal bal idinkuna.
qabo.
Waaya.
Haa, waad soo qabatay, waad soo qabatay.
Waaya. Waaya.
War bal soo dhawaada qolkii,
Waaya, aan soo
Asalaamu calaykum. Waa adiga iyo oo kaale
qolkii waan
Waar anigana waad soo qabateen, waad soo qabateen, way kan, way kan.
boqortooyada Subeer Awal oo dhan baa caawa kula joogtee.
Cabdikariino, waa ku salaanay adiga iyo boqoradaba garaad.
War waa soo dhowaada, gabadh madaxa ii timi caawo oo waxa weye.
Waa wareey, boqortooyadii Subeer Awal baad caawa soo dhaweysay oo warweydii soo dhaweeyay.
Waar way kan Cabdi, waar Cabdi Hargeysa Subeer Awalina way kan aniguna.
Haa, war inaadeer soo dhowaada, soo dhow.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, boqortooyada soo dhawaada.
Intaasaan dhammaynayaa, igu qaata, intaasaan dhammaynayaa ilmaada, igu qaata, idinkaa igu xigay.
Oo dhamme Cabdikariin oo dadka hadalka u siidaa.
Waaye, inta aan dhammeeyo inaadeer kelmaddaa bes baan rabaa, kelmaddaa. Haa, waaye.
ay ku soco.
Marka annagu inaadeer boqoradaay waxaan u qabanay wakhti badan uma aanan qaban. Reerkan horta laba qaawan weeye, laba qaawani isma qaado. Habar Jeclo iyo reerkan alliancega noqday horta dhaqaale iskuma biirinayaan.
Yes,
Annaguna xuduuddii aanu lahayn meesha la yidhaahdo Og hadday deked qallalan ka dhigan lahaayeen way xidhan tahay, waxba kama soo gelayaan. Burco maanta walaahi Habar Jeclo meelahay degan tahay xitaa isbitaalka faynuusiyaa gabdhaha loogu geeya oo isbitaalka lagu qalaa.
yes, sax.
Ceerigaabadii ay wax ka soo geli jireenna maanta annagaa qabsanay oo xaafadii qaybtayadii waa go'ona.
Horta marka Ciro isagoo kulul oo kaba kulul loo geliyey buu imaanaya. Dekedii iyo dhaqaalihii iyo suuqii Waaheen iyo suuqii Gobonimo ee magaala ila Hargeysa waanu kala naqnaqaanaaye, waanu tagnaa Waagi hore intuu dal haa dal waagi hore dadku isu imaan jireen, waan aqaanay Hargeysa, waan imaan jiray.
Maxaa idiin diiday dee? Aa, waa
Waaya Gobonimo iyo suuqa Gobonimo shiraaqlahana loogu qaatay iyagu, ma garanaysaa, isku hadlaya.
si fiican.
Laakiin inta badan Jigjiga Yar iyo Waaheen kan hadda la dhisay iyo Gobonimo iyo dee Habar Awal baa leh, majority boqortooyada Habar Awal baa iskale. Marka horta dhaqaaleba waxa weeye Ciro wuxuu la daalaadhacayaa isagoo xitaa nimankii Muuse ama xukuumaddiisii dee dayn iyadoo lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa lacag badan in loogaga tago, la dhaho bixi, ile Muuse wuu maarayn jiray, tolkiisa iyo ehelkiisa wax siin jiray, canshuurna ma u baryi jirin. Horta nin isku filan buu ahaa isagaa wuxuu dhisay marka
War cashuurta ciidamada la siiyo intay ka tiro leegyihiin tijaarta Subeerawal baa lagu xukumay inay dekeda Berbere xoolahooda kala soo degaan, cashuurtana labalaab lagaga dhigo.
ha ha
Maanta wixii ma jiraan.
ha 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 hal baan inaad helisiinaya tusaale, aniguna arag weerarna kole waa waxbaan idhaa.
Boqoradda xaggay ka waraabinayaan?
Way
Xaggay ka waraabinayaan dowladdan Ciro uu ku taamayo 30-ka sane ee ay qaylinayaan? Xaggay ka waraabinayaan? Xaggay biyo ka siinayaan dowladda?
Wallaahi I don't care meeshay ka waraabinayaan, iyagaa garanaya. Annaga waxba iskugumay kaaya hadhin, waa kala dhammaanay annaga.
Maanta ma Ood Weynaa laga waraabinayaa, Ood Weyne?
ha
Maya, laba qaawan isma qaadi karto.
war albaab war dawlad isma qaado wallaahi.
Reerkii yaraaye Habar Jecle ee 0.5-ka afartii kurtini hooyadood gacanta intay isu sii saartay meesha wada fadhiyey, ilaa afarta kurtin ma kala degaanay, ayay waxay doontay maanta qoladii Garxajisi oo mana ahayd.
Ha
Dabeeta bal maanta halkay wax ka soo saaraan baynu eegaynaa.
Haye.
Waa daawadayaal baanu nahay anagu, halgan baanu ku jirnaa. Halgankayaguna iminka wuu iska soo dhowdhowyay inaade ma garata.
Ha way
Shirarka odayaashu wixii ka soo baxaanu sugaynaa.
aad u weyn. Hal kelmadaan rabaa gabadha inaan taladayda anigu siiyo, waana waa tala muhiima horta.
Ku soco.
Inaadeer horta waxaad ogaataan gabdhaha orda ogaada, adigu gabadh baa tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay halgamkiina gabdhaha u badi. Gabdhuhu way ka shaqo badan yihiin ragga xaqiiqda marka la eego, waa shuur. Gabdhuhu waxna ma khiyaamaan, wixii loo dhiibo waa loogu yimaadaa, iyagaa badanaa qaabilsan baan ku iri kicinta iyo waxaas iyo meelay ka maqan yihiin dee nahba male. Waar bal inaad muudhka ii galay inaad Cabdi haa waa ku siinaya walaale. Gabdhuhu marka waxa weeye iyaga horta waa inay qayb ka noqdaan oo qayb ka siisaan. Adiguna gabadh baa tahay, laakiin gabdhaha badsada. Aniguna isaga waa ku yidhi waa qodob waayde. Gabdhuhu waxay uga jajaban yihiin wax badan, xataa wax ururin hadday noqoto wax looga baahdo gabdhaha badanaa u kaca. Ninku waxaa laga yaabaa caajis iyo waxyaabaha iyo inuu badanaa ha
Ina adeer, wallaahi wallaahi inay horta aniga ninkan way garanayaa, dad kaloo badan in aniga way garanayaan, ma garatay? Dhan inay meesha ku jiraan iyo kale.
Aad u
Anigu hadday tahay naf iyo maalba, haddii wax la ururinaya tay, annaga abtinow sanaaduuqdayadii waxaygi waa la wada diyaariyey. Haddaanu gabdhanahay annaga sideeda isku abaabulay. Hadday halgan kala tahayna inaad halgankaygu toos buu u shaqaynayaa, ma garatay? Ciidamadaad arkaysi waxaad arkayso qaarna qolkaygaa laga qoray, qaarna qolka Arab Weerar baa laga qoray, ma garatay? Qolka inanta Caabudlo la dhaho. Marka inaad inaga halgankaygu si toos u socda, waa kaana midhahiisa aad arkaysaan. Ciidamada weliba lama soo bandhigayo ilaa uu Muuse xilka wareejiyo. Toos baa loo soo bandhigayaa, kun intaasoo kuna oo gaadhiya, intaasoo kunoo suugiya, intaasoo maxaan idhahdaa technica, ma garatay? Marka inaad halkaa halgankaygu toos buu u soconaya.
waay Bes halkaa ku jooji xogtaada iyo waxaagu waa ha midda kale aan kugu darayo xogtiina qarsada.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Ha waaye saasaa inaad inoo ballana. Telefoonkayga waan kuu soo dirayaa insha Allah. Waxa weeye waan kusoo wacayaa ama waan kusoo qabanaya insha Allah, kule message baan kuusoo dhigayaa. Aad baa u mahadsantay. Kelimadaan rabo inaan kaga tago waxa weeye qoladan dowladdan Garxajis ee meesha timi xagga beenta iyo fake newska ah bay nimankaasi aad ugu dheereeyaan, oo waxay isku dayayaan inay in badanoo u shaqeeyaa jira oo meesha joogi jiray. Kuwa idin gaara samaysta meeshan meediyada inta badan dagaalka ugu badan lagaga jira, taana ogaada waa khasab, sababtoo ah waxaad dadkiina siyaasad ahaan u marsanaysaan waa in meel laydinka dhegaysto la helaa. Waa khasab, waa khasab. Qofka hadlaya waa kee? Qof baa hadlaya. Ha Cabdiyo isugu muudhkan gelinaya wiilkaasi. Waaya meediyadu waa meesha, idinkuna waa inaad sii wadaan oo ka hadashaan. Haddaydin meediyada social TikTok waa meelaha ugu badan oo wararka laga helo. TikToka wixii jira waa inaad keentaan oo wararka halkaa laydinka dhegeysta. Dad badan baad helaysaan, Alliance badan baad helaysaan.
Miyaanad dhegaysanin nin kale afartan naagoda yareed video ha laga keeno.
Waan arkay.
Qolada
Waa kan Habar Jeclo oo Ciise Riyoole la yidhaahda ee uskaga ah.
Halkaasaa la gaadhay uska gaaska dhalay.
Waa dadka ciilanta, waa dadka ciilanta ah in adeer oo qol waa fulay kaas. Annaga wuu naga baqaa, moogta? Annaga hadduu wejiga iyo namabas Habar Jeclo iyo Habar Maxbuus iyo meelay haystaan oo qolol ay leeyihiin noomaba ogolaba, waayo weli dhegahooda waxay ka maqlayaan cagaftii Buqdharkayn gasha. Masaajidkiina ciyaar wiilal yaryar baa ku cibaadaysta, ku tukada. Hadday awood leeyihiin waa kuwa TikToka jooga, may noo yimaadaan? Faan bay ku hayaan iyo bakbak.
Boqdharkeen maan iyo fidhadhaq bay hayaan. Boqdharkeen xoraysta waan ku yidhi anigu dee maalintaad boqdharkeen xoraysaan isu keen keenaya inaad raad badmaadsato waad xidhaysaa soo maa?
Boqoraday, waa mahadsanta. Ha, waad mahadsantahay inaadeer. Waay. Waay, maya inaadeer, wallaahi xidhi maayo. Waxa weeye haddaad waad sii saarnaan kartaa, asxaabta kale aan siinaya. War asxaabtii xaggee qabatayba? Gabadhu wayna la joogtay, xaggee aadeen? Waaya, ma waxay moodeen inaan xidhayo meesha? Waaya inaadeer, waad mahadsan tahay. Bal asxaabta kale aan siinayaa, waa laga yaabaa asxaab kale inay soo qabsato, su'aala ku weydiiso. Waaya inaadeer, ii joog, ii joog. Waaya, kuwa baan soo qaqabanayaa. War soo dhowaada, bal soo dhowaada.
Waryaa, war waa ku salaamay, waa ku salaamay saaxiib.
Cilmiyow, soo dhowow inaad. Bal waran.
War waa maasha Allah, ii waran saaxiib.
Waari ahay Ceerigaabo maalintay maaragtay dagaalka maaragtay ku qaadan Waar sug sug sug, in yar baan hadlayaa, waan degayaa.
Naabal muudgal, muudgal naar muudgal.
Naa maxaad ahayd inaad horta
Ya.
agtay?
Dee muudgal inaar, anaa ninkan la hadlaye inaad ii gal muud.
Hay hay.
Waryaa inaar, horta waa ku salaamaya.
Dadkan hadalka way noo diidayaan.
Waxaan arkayaa kalluumaysi. Kalluumaysi baan arkayaa kowdhe. Kalluumaysigan aad wadaan iyo horta wax shaqaynaya maaha. Subeera walla waxa weeyaan waa reer duriyadaasoo reer Sheekh Isxaaqa oo naga mida, waa beelbeelaha reer Sheekh Isxaaq ka mida.
Waar kama mid nihin inagu.
Maxaad ahayd? Bal horta sug, bal sug horta, ma Habar Jeclaa tahay adigu?
Horta dhegeyso.
Maxaad ahayd dee horta is sheeg meesha markaa sheeg.
Dhegeyso. Dee oo aan hadlaynaa redda xagaad afka ii qabanaysaa?
Dee reerkaaga sheego, waa yahay, noo sheego dee, kuma garanayne.
Habar jeclaan ahay anaa kula habar jeclaan ahay.
Bes Habar Jecladee, sug, Habar Jecladee tahay? Habar Jecladee tahay?
Dee habar jeclaa Burco degtaanahay.
Habar Jecla 4K baan u aqaanaaye, isma saarneen.
Dee habar jecloy, war bal ii yara daa inaader, aniga ii yara daa inaader.
Ha,
Habar jecloy,
Maxaad igula hadlay? War gabadha maxay igula hadlaysaa?
Habar Jecla.
Dee inaad adiga kulama hadlayaba, ninkaasaan la hadlayaa.
shaqaa idiin taal baastir baa tee, waad iga soo daba qabsatee, deg baan kuudhi dee.
Naa adiga kulama hadlaya, iga tag.
Habar jeclo, futo jecloy, futadiina sacabka saara walaal, horta boqdharkayn xoreeya.
Adiga kulama hadlaya, hay qasbin.
Warood naga tag gabadha haddaad ka daba timi, waxa weeye kuma baanu soo qabaneen, waxaan moodayna qof caadi iska soo qabsada meesha.
Saasa ii daba socda, qaar baa luuqa ii soo gelaya, lacagaanu lacag baanu ku siinaynaa inaadan hawshan ka bax, sidan iyo sidan. Waa wixii weeyaan, waa futo jeclo weeyaan, in yarba meel ma fadhiyi karaan.
Ma fadhiin karaan inaad reer, waana khiyaamo biidhan. Reeraha anagu weligii ma aanan aaminin, moogta, waa iska ilaalinaa, khiyaamo miidhan wey.
Tusaale yar baan ku siinayaa, tusaale yar baan ku siinayaa. Xawayaanka Ilaahay abuuray duurjoogta soo maad arag? Anigu inkastoo weligay xoolama raacin, anigu xitaa dalka kuma dhalanin, haddana xoolaha duurjoogta, xawayaanka duurjoogta maaragtay adduunka Ilaahay waxa.